Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Labadan mas-uul ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis gaarsiisan ilaa heer wasiir. Wareegtadii ugu dambeysay ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka wasiirka amniga loogu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka warqad kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu tilmaamay xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale in ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u qornayd sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeenta hay-adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 9aad sannadda 2021 Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey wasiirkii hore ee amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay muddadii uu xilka hayey. Dhanka kale, warqad iyana ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Xundubey lagu tilmaamay in ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka. Warqadda iyana ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxay u qornayd sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in aysan dhaqangal ahayn xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa ay ku timaado si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 90aad xarafka e ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo dhigaya awoodaha madaxweynaha, waxaa ka mid ah inuu xilka ka qaadayo wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiirka koowaad, ayaa sheegay in xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale aysan ku imaanin sifo sharci ah, sidaa darteedna aysan dhaqangal ahayn. Xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ma aha dhaqangal ilaa ay ku timaado hanaan waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in shaqada laga doonayo haatan xukuumadda ay ahayd inay dhammaystirto doorashooyinka golayaasha baarlamanka ee ka bilowday dalka, lagana sugayo sii joogteynta howlaha muhiimka ah ee horyaala.